Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waxadfihaa goynteeda bay gaar la tahay, waxdahaa mucawadan canha, iyadoo laga soo bedel qaadanaya ma fii mithli ama anta daa nafarin, wa maca ismiha fii mithli in khayran fakhayrun waltamis walow khaataman min xadiid. Waa tatimo yar oo ka dhimanayd axkaamta ay kaana gaarka la tahay. Waxay gaar la tahay in la ziyaadiyo, waxay gaar la tahay in nuunta mudaariceeda la xadfo, shuruud baa lagu xadfaa, soo saas maaha. Shayga saddexaad oo gaarka la tahay waxa weeye in la xadfo iyada keligeed oo ismiga khabarkii la baaqi yeelo. Waxay gaar la tahay, u fiirso, qodobka saddexaad ay gaar la tahay, qodobka saddexaad oo ay gaar la tahay waxa weeye kaana keligeed in la xadfo, ismigeeda iyo khabarkeediina la baaqi yeelo. Marka iyada la xadfana maa baa laga soo bedel qaataa. Kaana waxay gaar la tahay in inta la xadfo maa laga soo bedel qaato, ismigeeda iyo khabarkeedana la baaqi yeelo. Qodobka saddexaad ee kaana gaar la tahay waxa weeye in inta la xadfo maa laga soo bedel qaato, ismigeeda iyo khabarkeediina la baaqi yeelo. Waxay kaloo gaar la tahay in ismigeeda waa qodob afaraad, iyada iyo ismigeeda in laisla xadfo oo khabarka la baaqi yeelo. In iyo low, low in iyo low shardiyatayna gadaashooday badan tahay. Taa wayna soo marta qodobkaas. Qodobka kaliya waxaa inagu cusub in keligeed inta la xadfo maa laga soo bedel qaato, kaasi waa inagu cusub yahay. Laakiin maxaa awal hore inoo soo maray? In kaana iyo ismigeeda laisla xadfo, khabarkii la baaqi yeelo, waxayna badan tahay in iyo low shardiya gadaashooda. Qaala waxadfiha goynteeda waxdaha keligeed, mucawadan xaalay tahay mid laga soo bedel qaatay canha ma fii mithli ama anta daa nafarin, wa maca ismiha fii mithli in khayran fakhayrun waltamis walow khaataman min xadiid. Min khasaa'isi kaana, kaana khasaa'isteeda waxaa ka mid jawaasu xadfiha in la goyn karo. Walaha fii dalika xaalataan, laba xaal ay leedahay. Fataaratan mar tuxdafu waa la xadfaa waxdaha keligeed, wayabqa alismu walkhabaru, ismiga khabarkii baaqi ay ahaanayaan, wayucawadu canha waxaa laga soo bedel qaataa ma. Wataaratan mar tuxdafu waa la xadfaa maca ismiha wayabqa alkhabar walaa yucawadu canha shay. Falawalu bacda an almasdariya fii kuli mowdicin, meel kasta oo uriida fiihi looga jeedo tacliilu ficlin bificlin, ficil ficlin lagu cileeyey, ka qowlihim ama anta munطaliqan intalaqtu, asluhu intalaqtu lian kunta munطaliqan. Day meerka la xadfayo oo maa laga soo bedel qaadanayo waa goorma? Bacda an almasdariya wey. Goormaa kaanada keligeed la xadfaa? An masdariya gadaasheed. Haddii ay dhacdo an masdariya gadaasheed meel ficil ficil lagu cilaynayo, lagu cilaynayo waxaa laga wadaa ficil baa dhacay, markaasaa waxaa la leeyahay wuxuu u dhacay ficilkan kale darti. Ficil baa ficil lagu cilaynaya, waxa weye ficil baa waxaa la sheegayaa, ficil baa wuxuu sheegayaa sababta uu ficil kale u dhacay. Say intalaqtu lian kunta munطaliqan, intalaqtu waan tegey. Maxaa u tagta? Lian kunta munطaliqan, dee adaa tegey. Inaad tagtid maxaa sabab ah? Inuu tago, soo ma? Marka waa ficil ficil lagu cilaynayo. Idan kaana waxaa la xadfaa keligeed, ismigeeda iyo khabarkeedana la baaqi yeelaa marka ay an masdariya lagala hormaro, kaanaduna ay taallo ficil boos ficil ficil lagu cilaynayo. Ulu fiirsada, kaanada keligeed waxaa la xadfaa, ismigeeda iyo khabarkeedana la baaqi yeelaa marka an masdariya lagala hormaro kaanada, kaanaduna ay taallo meel lagu cilaynayo ficil kale. Qaala falawalu bacda an weeye almasdariya fi kuli mowdicin, meel kastoo uriida fiihi looga jeedo tacliilu ficlin bificlin, ka qowlihim ama anta munطaliqan intalaqtu, asluhu intalaqtu waan tegay lian kunta munطaliqan, faqudimat illaamu, laam baa la hormariyey, wamaa bacdaha cala alficli lilihtimaami bihi, dan baa laga leeyey, aw liqasdi likhtisaas, ama de waxaa loo soo hormariyey. Day wuxuu leeyahay Asalkii wuxuu ahaa amaa anta munaliqan inalaqtu, amaa anta munaliqan inalaqtu. U fiirso, amaa anta munaliqan inalaqtu, antii masdariyadaha an iyo maadii baa laisku idqaamay, kaanada laga soo qaatay. Marka amaa anta munaliqan inalaqtu asalkiisu wuxuu ahaa, day u fiirso, qodob qodob, tilaabo tilaabo uga eeg. Inalaqtu lian kunta munaliqan, hoos ka xariiq sida kuugu muuqato. Inalaqtu hee lian kunta munaliqan, inalaqtu waan tegey, lian kunta maadaamaad ahaatay, munaliqan mid tegey, maadaamaad tagtay anna waan tegey. Asalkii saasoo ahaa. Faqudimat ilaam, laamtii baa la hormariyey, wamaa bacdaha waxa laam ka dambeeya, laamtu meeda lian kunta laamta ku jidha wey, soo ma iyo wixii ka dambeeya baa cala alficli inalaqtooda laga hormariyey. Marka wuxuu noqday lian kunta munaliqan inalaqtu. Lian kunta munaliqan soo hormari, maxay noqotay? Lian kunta munaliqan hee inalaqtu. Maxaa loo hormariyey? Lilihtimaami bihi, dan baa laga leeyay, waa la danaynaya. Lian kuntada munaliqan taasaa la danaynaya. Aw liqasdi likhtisaasi, ama ikhtisaas, waayo wax xaq u lahaa inuu dambeeyo haddii lasoo hormariyo ikhtisaas buu faa'iideeyey. Fa saara lian kunta munaliqan inalaqtu. Hoose ka xariiqa iyadana si ay kuugu muuqato. Uma xudifa waxaa la xadfay aljaaru oo laamka ah, xarafkii wax taraya, ikhtisaaran iska soo gaabsi, kamaa yuxdafu sida looga xadfo qiyaasan min an, ka qowlihi tacaala falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ay fi an yatawafa bihima. Laamkii baa la xadfay. Marka maxay noqotay? Marka an kunta munaliqan inalaqtu. Day laamkii markii laga xadfay, lian kunta munaliqan bu ah mogta, laamkii baa la xadfay, an kunta munaliqan inalaqtu bay noqotay. Uma xudifat kaana, kaana la xadfay keligeed ikhtisaaran aydan. Ta'dii marka ku daba dheganay damiiru rafco muttasilu ahay, damiir rafco munfasilu isu bedelay. Fanfasala damiiru, damiirka waa munfasil noqday, waayo wuxuu ku daba dheganaabaa meesha ka baxay. Fasaara an anta, an anta munaliqan inalaqtu bay noqon lahay, an anta. Uma ziida waxaa lagu kordhiya maa ciwadan, iyadoo bedelka ah kaanadii, fasaarat an maa anta. Uma udqimat waa la idqaamay annuunu fi lmiim, fasaarat amaa anta, ama anta munaliqan inalaqtu. Wacalaa dalika qowl alcabaas bni Mirdaas, waa saxaabi: abaa khiraashata ama anta daa nafarin faina qawmiya lam taakulhum adabcu. Abaa khuraashata, abu khuraashow, yaa abaa khuraashata, amaa anta inaad tahay, ay ataftakhiruuna ma igu faanaysaa, amaa anta an kunta inaad tahay daa nafarin reer badan mid u saaxiib ah, fa ina qowmiya tolkay lam taakulhum maba cuninba addabcu abaari ma cunin. Wuxuu leeyahay waxay igu faanaysaa dad badan inaad leedahay, amba reerhayagii ma aysan nuqsaamin abaariye, niman geesiyaaloo dagaal ku dhintay wey, idinkuna waa iska badateen haddi meelaha iska joogtaan wey, dagaalantaan dagaalami lahayden waa yaraan lahayden buu taagan yahay. Ya ama lam taakulhum adabcu, bahal dabcu dhurwaagi laftirkiisa inuu ka wado, dhurwaagu ma cuninoo wuxuu leeyahay tolkaygu waagii abaarta iyo inkaaruhu dhaceen, reerkiinu reero badan bay ahaayeenoo raashinkiiba inta ka dhammaaday bay kulligood gaajo u dhinteenoo bahallada cunay, annaguna wax yar baanu ahayn, waxayga yarnaa waa isku filnaysiinay. Abaa khuraashata, abaa khuraashow, amaa ant bay igu faanaysaa an kunta inaad tahay daa nafarin atbaac iyo dad badan mid u saaxiib ah, fa ina qowmiya qowmkay lam taakulhum adabcu, asluhu laan kunta, facumila fiihi maa dakarnaa, waxaa loola dhaqmay sidaan soo sheegnay. Qaala wathaani bacda in walow ashardiyatayn bay dhacdaa, oo markaa maxaa la xadfaya? Iyada iyo ismigii, khabarkii baa baaqi ahaanaya. Mithaaluku dalika bacda in qowluhum ay yidhaahdeen almar'u qofka maqtuulun waa lagu dili bimaa qatala bihi wuxuu wax ku dilay, in sayfan ay in kaana maa qatala bihi sayfan fa sayfun, wain khinjiran toorey fa khinjarun toorey baa lagu dilay. Wannaasu dadka majziyuuna waa la abaalin biacmaalihim, in khayran fa khayrun, in khayran, khayran marka waa khabarkii kaana, Oo kaaniya ismigeeda isla xadfan, fa khayrun. Wa in sharan fa sharun, ay in kaana camaluhum sharan fa sharun baa lagu abaalin. Qaala ashaaciru: laa taqrabanna addahra aala mutarifin in daaliman abadan wa in madluuman. Laa taqrabanna, ha u dhowaanin, addahra weligaa, aala mutarifin, ree mutarif, in daaliman, daalim haddaad tahay, abadan weligaa, wa in madluuman, midna wax ku tari mayaan. Daalim iyo madluum midna wax ma taraan nimanka isu dhawaanba. Ay in kunta daaliman abadan wa in kunta madluuman. Marka daaliman iyo madluuman waa khabarkiioo kaaniya ismigeedii baa isla xadfana, si fiican u dheh. Laa taqrabanna, ha u dhowaanin, addahra weligaa, aala mutarifin, ree mutarif, in daaliman, in kunta haddaad tahay, daaliman wax dulmiya, abadan weligaa, wain kunta haddaad tahay madluuman. Ay in kaana maa qatala bihi sayfan faladii yuqtalu bihi sayfun, wain kaana camaluhum khayran fajazaauhum khayrun, wain kunta daaliman wain kunta madluuman. Wamithaaluhu bacda low qowluhu calayhi salaatu wassalaam: iltamis, raaraadi, walow khaataman min xadiid. Waa meherkii. Iltamis, wax soo raadi, waxa mahayuu yiri. Markaasuu nabigu alayhi salatu wasalaam: iltamis, wax doon, walow khaataman, ay walow kaana almultamasu, waxa la raadiyaya haba ahaadee, khaatama, faraanti oo min xadiidin, bir ah. Wa qowlu shaaciri: laa ya'man addahra duu bagyin walow malikan junuuduhu daaqa canha asahlu waljabalu. Laa ya'man iddahra, laa ya'man, yuusan ammaan helin, aamin yuusan noqon yaa addahra waktiga weligii, duu bagyin, mid xadgudbay, qof daalinihi oo qof dulmiyey, yuusan, waa maxay, yuusan ammaan ku fakerin inuu ammaan helo, walow melikan, boqorba ha ahaadee, boqorkoo junuuduhu ciidankii daaqa uu ciriiri noqday canhaa junuuda assahlu, dhulka miishaysa siman, iyo waljabalu, buurta meesha leh. Dhulkaan buurta lahayn maxaa la yidhahda? Ya banaanku meelka banaan, meel kasta waa banaan. Meeshii aan gurya ka dhisnayn waa banaan, meeshii aan geeda lahayn waa banaan, meeshii soo ma yani xataa meel geeda laha banaan la yidhahda. Hebelmeeya banaanku aaday, yani soo xaji gudanay, meelaa meel yani dadku ka dhex baxay. Marka waa in af Soomaaliya loo helaa oo hadduu dhulku bad iyo biri u qaybsamo, birigu muxuu u qaybsamaa? Meel buurle iyo meelaan lahayn, soo ma? Dhulka markaan buuraha lahayn maxaa la yidhahdaa? Kole af Soomaali waa jiray, waa annagaan soo aqoon, soo ma? Waa lagu khasbeeye dhulaan buuraha. Sahli marka waa dhulkaan buuraha lahayn. Aljabalna waa maxay? Dhulka buurta leh. Yacni haddaad doontid boqor ciidankiisii meel ay fadhiistaan waaye, bad beri meel bannaan iyo meel buur iyo meel bannaanba buuxiyeyba. Allah kaa dhiga marba haddaad daalin tahay, nabadgelyaha ku seexan, nabadgelyahee ha ku seexan. Laa ya'man, yuusan ammaan ku seexan wey, addahra waktiga sanadkoo dhan, duu bagyin, xadgudub mid u saaxiiba, walow malikan, ay walow kaana albaaqi malikan, walow kaana albaaqi malikan. Kaana ismigeedi baa isla xadfan, khabarkii baa haray. Boqorkoo junuuduhu ciidankii daaqa uu ciriiri noqday canha asahlu waljabal, ay walow kaana maa taltamisu khaataman min xadiidi walow kaana albaaqi malikan. Halkaa kaaniga akhawaadkeeda dhig. Qaala: wamaa annaafiyatu ayaa ismiga nasbinays, ismiga rafcinaysa, khabarkana nasbinays cinda alxijaaziyiina. Waxaa tidhaha: wamaa maadii annaafiyatu naafiyadaahi cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiin agtooda, ka laysa, waa sida laysa, in taqadama alismu, ismigu waa hadduu hormaro, walam yusbaq aan lagala hormarin, biin walaa bimacmuuli lkhabari, macmuulkhabar aan lala hormarin, ilaa darfan aw jaaran wamajruuran inuu yahay mooye, walaqtarana alkhabaru, khabarku uusan la xiriirin, biilaa, naxu maa hada bashara. Halkan wuxuu ka gelaya wixii la oran jiray alxuruuf almushabahatu bilaysa, xuruuftii laysa u ekaa. Afar xaraf bay ahaayeen: ma, in, laysa, ma, in, laa iyo laata. Soo saas maa? Waayahay. Isagu waxaan garashaday iyo ogaalkay wuxuuse sheegi jirin waxa la yidhaahdo inta ma sheego, saddexda kaleu sheegaa. Inta hee ma sheego, intii ree caaliya ma sheego, ee muxuu sheegaa? Saddexda kale.
Xogtaa ma haysaa? Marka wuxuu sheegaa asagu maa iyo laa iyo laata. Xuruuftan laysay u egyihiin. Xaggee uga egyihiin? Xagga waxay uga egyihiin macnaha oo laysa nafyi bay ku tusaa. Laysa zaydun biqaa'imin, Zayd ma taagna. Kuwaana nafyi bay ku tusaan. Maa zaydun biqaa'imin, Zayd ma taagna, xagga macnaha. Waxay kaloo uga egyihiin xagga camalka. Xagga hee camalka oo laysa maxay samaysaa? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Iyaguna tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Waxay kaloo uga egyihiin xagga jumuudka. Laysa ma tasarufta, iyaguna de waa xuruufa hee tasarufaan, iyagaabaa asal ahba dhanka tasaruf la'aanta. Maa buu soo hormaray. Marka maadan Carabtu waa labo Xijaaziyiin, Carab oo dhan maaha. Waxaan ka hadlaynaa Carabtii Jaziirat Alcarab, khaas ahaan deganayd Najdi iyo Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo aageeda dadka degan Xijaaz baa la qabaa'il kala duwan wey, hal qabiil maaha. Hudayl baa ka mid ah, Quraysh baa ka mid ahaa, afsaxulcarab ah. Niman waxaa jira iyaguna qoys badan ah oo de bad ah, Banu Tamiim la yidhaahdo, oo Najdi bay deganaayeen. Idaa qadibat calayka Banu Tamiimin xasibta annaasa kulluhum khidaaba, waa isagii lahaa Jariir markuu gabyey. Idaa qadibat calayka, hadday kuu carooto Banu Tamiim, xasibta annaasa kulluhum khidaaba, dadkao dhan waxaa moodaysa inay kuu caraysan yihiin. Nimankaa marka reer Banu Tamiim iyagu maba camal siiyaanba, wain istawfasi shuruud, shuruudda haba oobsato hadday rabaan. Ee Xijaaziyiin baa camal siiyo, ismina ku rafciya, khabarna ku nasbiya, laakiin shuruud bay u xiraan. Shardiga koowaad waxa weeye, kow, maada waa inaan in la gelin, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin, khabarkeeda waa inuusan ismigeeda ka soo hormarin. Cala nadmi almacruuf waa inay ku yimaadaan sida la yaqaanay, oo waa maxay? Inuu ismiga horeeyo, khabarkuna hee dambeeyo. Macmuulu khabar waa inuusan khabarka ka soo hormarin. Macmuulu khabar, macmuulu khabarku leeyahay, wuxuu khabarku ku camalfalaya waa inuusan khabarka ka hormarin ilaa inuu darfi jaari majruur yahay mooye. Meeqa shardi weeye? Afar shardi weeye. Kow, waa inuusan maada in la gelin, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin, khabarku waa inuusan ismiga ka soo hormarin, macmuul khabar waa inuusan khabarka ka soo hormarin, kaasaa istithnaa leh. Oo macmuul khabar waa inuusan khabarka ka soo hormarin ilaa inuu darfi jaari majruur yahay mooye, kaama aamusi kartid. Khabarku waa inuusan ismiga ka soo hormarin, waa aamusi kartaa, laakiin macmuul khabar waa inuusan khabarka ka soo hormarin ilaa inuu darfi jaari majruur yahay mooye. Hadduu darfi jaari majruur yahay, macnuhu waa maxay? Soo hormari karaa. Qaala wamaa naafiyatu, maadii naafiyada ahayd cinda alxijaaziyina, nimankii reer Xijaaz agtooda kalaysa wey. In taqadama alismu walam yusbaqa, haddaan lagala hormarin biin walaa bimacmuul alkhabari ilaa darfan aw jaaran wamajruuran walaqtarana khabaru biilaa. Afartii baa isaga matniga saaray. Waagii hore annaga qofka markuu matniga, waana idinkaga sheekeeye sooma, waxa matniga saaran inuu garan waayo, maxay agtayada ka ahaan jirtaa? Miri ceeb, qof wax oo matnigay saaran tahay ku oranaya. Yaa waxa haddaa garan waayo muxuu ku oranay? Oo matnigay saaran tahay, xaashiyada iyo waxa garan waaya darabti wax hoos ku qoran meelahan hadda waxa ku qorqoran dee halka ayaa dadku alaaba maba akhristaan. Laakiin matnigii sheikhu carabka mariyey oo adiguna aad maqlaysay wax saaran markaa garan weyda, muxuu ka oranayaa qofka? Muxuu ka oranaya? Oo matnigu saaran tahay buu ka oranaya bis, jawaab kale ku siin mayo. Ya marka afartiiba hadda muxuu sameeyey? Matnigu saara, sharca maaha xataa. Iclam, waxaad ogaataa anahum ajraw, way socodsiiyeen, halaathata xuruufin min xuruufi nafyi mujraa laysa fii rafci lismi wa nasbi lkhabari, wahiya maa walaa walaata. Mid buuba ka tegeyba, in buu ka tegey. Walikulli minhaa kalaamun baa u sugan yakhusuha, walkalaamu hadal alaana hadda la hadlo fii maa wey, wa icmaaluhaa camal siinteeda camala laysa la camal siiyo, wahiya luqatu lxijaaziyiin, wahiya luqatu lqawiimatu, wa luqada toosan, wabiha jaaa tanziilu, iyada Qur-aanku kusoo degay, waa annaga ilahi waa afsaxu lcarab. Qaala Allahu tacaala: ma hada bashara ma huna ummahaatihim. Waliicmaalihim camal siintooda cindahum halaathatu shuruud: an yataqadama ismaha, ismigeeda waa inuu ka horeeya, calaa khabariha, walaa yaqtarina biina zaa'ida walaa khabaruha biila. Falihada humilat, waa la camal halaya, fi qowlihim fi lmathal: ma musii'un man actaba, litaqadum alkhabar. Wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen waa maahmaah, waxay dhaheen: maa musii'un, mid xumaan sameeye ma aha, man qofkii Actaba cududaarta wey. Qofku hadduu yidhaahdo war halayga raalli ahaado oo waxaas khalad bay u dhaceen, xumaan maba hee ma samayn. Litaqadumi alkhabar. Wa fii qowli shaacir: bani gudaanata maa in antum dahabu walaa sariifun walaakin antum alkhazafu. Bani gudaanata, waree bani gudaamow, maa in antum idinku dahabun dahab ma tiidin, inbuu la xiriiri, walaa sariifun fidana ma tiidin, walaakin antum idinku alkhasafu jilay baa tihiin. Jilayga guryaha la saaro sumidnaara kaasaa tihiin. Wuu caayi moogta. Lastu min afaadil innaas buu leeyihi, wainamaa antum araadiluhum. Bani gudaanata waa xayun min bani yarbuuc, waa jifo ka mida nimanka yarbuuc la yidhaahdo. Maa in antum idinka dahabun dahab ma tiidin, maadiibu in la xiriiriyo waa camal halleeya marka. Walaa sariifun fidana ma tiidin, walaakin antum idinku alkhasafu jilay baa tihiin. Liwujuudi jilaygu waa kan guryaha la saaro sooma, dhooba inta la dubay laga sameeyey sidii jiingadii oo kale loo sameeyey wey. Liwujuudi in almadkuurati. Fi qowlihi tacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wamaa amruna ila waaxida, liiqtiraani khabariha billah. Wa banu tamiimin, reer banu tamiim, laa yucmiluuna ma camal siiyaan maa shay-an waxba, walow istawfat haba oofsatay ashuruud athalaatha. Afar shardi baa, saddex miya ahaayeen? Isagaa afar sheegay, ashuruud athalaatha ya meeqa shardi buu sheegay? Walicmaalum cindahu thalaatha shuruud buy, laakiin matniga afar buu saaray dee. In taqadama alismu walam yaqtarin biila wala bimacmuul khabari ila darfan wajaaran wamajruun wala alkhabaru biila. Afar soo maahay matniga? Sharxu saddex ku sheega miyaa? Sharxu saddex ku sheegay. Halmaan hadal kuma jiro, halbuu halmaam. Fayaquuluuna ma zaydun qaa'imun wayaqra'uuna ma hada basharun. La ma layskama akrin karo qiradu, waa sunnatun mutabaca oo wax kastoo carabiga ku banaan miyaa qirada ku akrin kartaa? Ma ku akrin karti. Marka waa inoo imaan doontaa qaacido ah ama wabaynu soo martay, walqiraa'atu sunnatun mutabaca. Wakada laa naafiyatu fi shicri, laadii naafiyada ahayd gaba hadday dhex dhacdo, bishardi tankiiri macmuulayha, labadeeda macmuul waa inay nakira yihiin. Naxwu tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya walaa wasarun mima qada allahu waaqiya. Wakada laa annaafiyatu, laadii naafiyada ahayd waa saas oo kale wey. Laada naafiyada ahayd waa maxay? Iyaduna waa waxay u camal falaysaa sida ma shuruuddii way leedahay, marka laga reebo inaan laa iyo in laysu keenin, taa dee lama xariiriyo, laa in lama yidhaahdo. Laakiin ismigeeda khabarkeedu waa inay dambeeyaan. Ismigu khabarka waa inuu dambeeyo, waa inuusan macmuul khabarku soo hormarin, waa inaan khabarka ilaa la gelin. Ya waxay ku darsanaysaa ismigeeda iyo khabarkeedu labadaba waa inay nakira yihiin. Wa an tacmala fi shicri, gabay dhexdii waa inuu ku camal fasho, gabay dhexdiise waa inuu ku camal fasho. Qaala wakada laa annaafiyatu wey fi shicri bishardi tankiiri macmuulayha, naxwu tacaza falaa shayun shay cala alardi baaqiyan walaa wasru mima qada allahu waaqiyan. Alxarfu athani mima yacmalu camala laysa laa wey, ka qowlihi shaacir hadalki waa Abu Ayib Almutanabi. Gabaygan yaa leh? La, gabaygan Abu Ayib Mutanabi ma leh. Abu Ayib Almutanabi kiisu wuu imaan doonaa. Ida aljuudu lam yurzaq khalaasa min aladaa fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiya. Ka qowlihi shaacir hadalkii tacaza, adkayso, falaa shayun waxba baaqiyan mid haraya maaha cala alardi dhulka korki, walaa wasaru meel la magan galo waaqiyan mid ilaalinaya maaha mimaa wixii qada allahu alla uu xukumay. Is adkee wey, adkayso, dhulka korkiisa waxba kuma hari doonaan, wixii Ilaahay xukumana meel kaa celin doontaa ma leh. Tacaza, adkayso, falaa shayun wax baaqiya mid haraya maaha cala alardi dhulka korki, Walaa wasaru meel la magan galo waaqiyan mid ilaalinaya maaha mima qada Allah. Qaala waliicmaaliha arbacatu shuruudin, afar shardi bay leedahay. Shaahidku marka waxa weeye falaa shayun huwa shayun waa ismigeeda, baaqiyanna waa khabarki, wasarun waa ismigeeda, waaqiyanna waa maxay? Khabarki. Qaala waliicmaaliha camalsiinteeda waxa u sugan arbacatu shuruud: an yataqadama ismuha, ismigeedu waa in hormaro, wa anlaa yaqtarina khabaruha biilaa, khabarkeedu waa inaan ilaa la gelin, wa an yakuuna ismuha wa khabaruha nakiratayn, wa an yakuuna dalika fi shicri laa fi nnathri. Maaragt. Qaala falaa yajuusu ma banaana icmaaluha fi naxwi laa afdalu minka axadun, walaa fi naxwi laa axadun ilaa afdalu minka, walaa fi naxwi laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Walihada sidaa darteed qullita waa lagu gaf xukuma almutanabi fii qowlihi ida aljuudu lam yurzaq khalaasan min aladaa fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiya. Wuxuu yahay ida aljuudu idaa lam yurzaq haddaan la bixin aljuudu deeqda haddaan la bixin, lam yursaq aan la bixin, khalaasan xaalu yahay mid laga fakiyey min aladaa dhibta, si aan dhib lahayn haddaan wax loo bixin, fala alxamdu mahadin maksuuban lama kasbanayo, walalmaalu xoolana baaqiya ma haraya. Wuxuu leeyahay haddaad markaa qofka wax siinaysa aadan si dhib yaraan aada wixii aad siinaysa aada u siin, dee mahadnaqna ka heli mayso, xoolana kuma haraya. Soo ma? Alla wuxuu leeyahay qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan inaad ku hadashid, Allah ina siiyo iyo Allah ina baa waxay ka fiican tahay waa maxay? Sadaqa dhibi la socoto hoo oo ku go'a. Soomaalida maxay yidhaahdeen? Ceesaan aray weydiinteed ninkii kugu dhibaa maxaa lagu dhibaa? Wadideedaa lagu dhibaa. Ya meel fog ba inta la degaa la yidhahdaa miyaa kaalay soo doono ora kaxayso, kaala naga kaxayso ya. Marka waa maxay? Waa sida asna marka Abutayib Almutanabi muxuu ku leeyahay qasiido dheer oo aada qawi oo shicirkiisa kaafuuriyaadka la yidhaahdo, kaafuuriyaadka Kaafuur Alikhshidi boqorka la oran jiray uu ku ammaanayo bay ka mid tahay qasiidadan: idaa kunta tardaa an taciisha bidillatin falaa tastaciddanna alxusaama alyamaniya walaa tastadiilanna alrimaaxa ligaalatin walaa tastajiidanna alcitaaqa almadaakiya. Marka wuxuu yahay ida aljuudu wuu soo waday, ida aljuudu lam yursaq khalaasan min aladaa falalxamdu maksuuban wala almaalu baaqiya. Waa gabay xikmad badan ku jirto. Wuxuu yeelay idaa lam yursaq haddaan la bixin aljuud. Aljuud maxaa lam yursaq uu soo qadaraya? Sababtoo ah dee aljuudu mubtada ma noqon karto, waa naayo faacil ficilkiisa xadfan yahay, waayo idaa shardiya baa ka horeysa oo wuxuu eg mubtada soo hormaya. Haddaa aragtay laba wanay u kala qaadi jirnay inaad wad shardi ka horeysa iyo inaysan ka horreyn. Waxuu eg faacil soo hormaray ama naayo faacil soo hormaray, inaad wad shardi ka horreeya inaysan ka horreyn. Hadduu aad wad shardi ka horreeya waa maxay? Waa faacil ficilkiisa xadfan yahay ama naayo faacil ficilkiisa xadfan yahay. Hadda kan waa naayo faacil ficilkiisa xadfan yahay. Marka wuxuu yahay idaa lam yursaq haddaan la bixin aljuudu deeqda, lam yursaq aan la bixin khalaasan isagoo laga fakiyey oo aan lagu darin min aladaa wax dhiba, falxamdu mahadii maksuuban lama dhaxlayo, lama kasbanayo inuu qofku dee kaaga mahadnaq bal wuuba kacaay. Walalmaalu xoolihiina baaqiyan ma haraya. Waa yahay. Qaala waqad saraxtu waan caddeeyey bishardayni alakhayrayn wawakaltu waan u tala saartay macrifata alawalayn. Matniga wuxuu leeyahay labada shardiyoo dambe kaliyaan ku sheegay, labadii horena wakaltu waan u tala saartay macrifata alawaleyni labada hore inaad baratid, ila alqiyaasi inaad uga qiyaasatay calaa maa, lianna maa aqwa iyadaa ka xoog badan min laa. Walihada sidaa darteed maadu maadaamay xoog badan tahay tacmalu fi nathri tiraabtay ku camal fashaa. Waqad ishtaradtu waxaan shardiyay fi ma laa yataqadamaha khabaru walaa yaqtarina biila, faama ishtiraadu an laa yaqtarina ismu biin falaa xaajata lahuna lianna alisma laa yaqtarinu biin. Suma garanays ilaa lama xariiriya. Marka iyaduna tixda unbay ku camal fashaa ee tiraabta kuma camal fasho. Qaala walaata laakin fi lxiini walaa yujmacu laysuma keeno bayna juz'ayha, walghaalibu waxaa badan xadfu lmarfuuci naxwu walaata xiina manaas. Kan saddexaad waa maxay? Waa laata. Laata iyada Shuruuddii waxay leedahay laa waxay ku darsanaysaa ismigeeda iyo khabarkeedu inay bilafdil xiini yihiin, midkoodna inuu xadfan yahay. Waxa badan marfuuca in la xadfo. Marfuuc waa kee? Ismiga in la xadfaa badan. Intaa laata shuruuddii laa bay leedahay, waxayna ku darsanaysaa ismigeed iyo khabarkeedu inay lafdalxin yihiin, midkoodna waa inuu xadfan yahay. Waxaana badan in ismiga la xadfo. Qaala walaata laakin fi lxiini bay ku camal fashaa, walaa yujmacu laysuma keeno bayna juzayha, walqaalib waxaa badan xadfu lmarfuuci, naxwu laata xiina manaas. Athaalithu ka saddexaad wa mimaa kii ka mida yacmalu qabanayay camala laysa laata weeyi, wahiya laa weeyi annaafiyatu waziidat calayha lagu daray attaau lita'niithi lafd aw lilmubaalaga. Sideedana xuruufta taa ta'niithku waxay ka gashaa saddex. Hore mau sheegay laata iyo thumata iyo rubata. Laata iyo thumata iyo rubata, saddexdaasay gashaa. Maxay gashaa? Meeqay gashaa? Maxay yihiin? Laata, rubata iyo thumata. Aan idinkugu imaado markastoo aan idin weydiiyo. Qaala wa shardu icmaaliha camal siinteeda shardigeedu an yakuuna waa inuu yahay ismuha wa khabaruha lafda alxiini, wathaani an yuxdafa waa in la xadfa axadu ljuzayni, walghaalibu waxaa badan an yakuuna inuu yahay almaxduufu midka xadfan ismaha, ka qowlihi tacaala fanaadow walaata xiina manaas. Wataqdiiru wallahu aclam. Fanaada waa dhawaaqay bacduhum qaarkood bacdan, alaysa alxiinu waqtigu maaha xiina firaarin, waqti la cararo. Macnuhu waxaa weeye fanaadow way dhawaaqeen, way isu yeerteen, maxay yidhaahdeen? Qaa'iliin, yani iyagoo odhanaya laa talxiinu waqtigu maaha xiina manaasin, saasuu doorta. Wadaahir waxaad moodaa fanaadow war aan cararno war xaggee aadnaay bay yidhaahdeen. Walaata waqtiguna walxaal laata xiinu waqtiguusan ahayn xiina manaasi waqti carar. Laataha u malayni laatihii xuse sanamkaa yaa. Fanaadow way dhawaaqeen, walaata waxyeen walaato bay yidhahdeen, si midkii laga sheegay inuu saa u laqbeeyey. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inaad horta marka hore dee tafsiirkiisa qola ku dhigto, oo macnaha looga jeedo midkii laqbeeyey fain khiftum haddaad baqdaan farijaalan idinkoo ragab. Macnaha saa salaad baa laga hadlayay la tukanayo soo maa, iyo waxaa la yidhaahdo iyo qaabka loo tukanayo. Fain khiftum haddaad baqdaan weeye oo jamaacadii tukan weydaan, farijaalan idinkoo lugeynaya lug tukada wey, aw rukbaanan idinkoo waxsa sida idinkugu suurtagelayso, ma idinkoo gaadiid saaran ma idinkoo lugeynayo, maa idinkoo raga iyo idinkoo dumara midna. Marka qur-aanka maxaa la rabaa? Dee tafsiirkiisa sheekh ka qaado, sheekh waa inaad ka qaadataa tafsiirka qur-aanka, isla markaana de waa inaad aqoonteedina leedahay, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii wuxuu u baahnaa waa inaad haysataa. Lakiin haddaad isaga dhex dhacday aad tirahdo waa laqbaynaya, dee waxaa laga yaab labaa ka soo baxay. Kharsiga moogtahay kabahana in la tolo waa la yidhahdaa moogta. Waxaa kaloo leeyahay kharlaaska waa beenaalaha baa la yidhahdaa. Marka baa wuxuu macnaynayaa qutila waa la lacnaday bi alkharlaasuuna kabatolayaasha. Maxaan maa qutila alkharlaasuun beenaalayaasha wey. Waqad yuxdafu waa la xadfaa khabaruha wayabqa ismuha ka qiraa'ati bacdihim walaa taxiina manaasin birafci ay akhriyeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.